Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa waxaan idiin wadaa warar iyo warbixino xiisa leh oo farxad leh oo ku saabsan Maraykanka. Waayahan waad ogeydeen ninkii Donald Trump ahaabaa la doortay. Warar badan iyo panic fara badan iyo cabsi fara badan baa jiray oo xagga Maraykanka ah. Asxaabtu mar walba way soo weydiinayeen, waxay oranayeen, "Maxaad uga soo hadli weyday?" Laakiin aniga sidaad igu barateen, dadka waxaa waaye soo gala, soo gala, soo gala, war deg degaan idiin hayaa inta iska dhahan, beenta iska sheega oo waxay rabaan sheega oo xaggaasa laga soo boodi karaa iyo adoon sharci haysan oon dhib soo marin baad xagga kasoo geli kartaa iyo waxaas dadka dhaha anigu maahi. Qof warkan aan sheegaya waxaa laga yaabaa inuu qof walaalkay dhibaato u geysto haddii uu khaldan yahay. Marka mar walba waxaa waaye waxaa muhiim ii ah xog sugan inaan sheego. Haddii aan xog hayana waa hadlaya, haddii kaleetana waa ka aamusaya. Marka caawita waxaan idin hayaa xog. Xogta aan sheegana aslan waa maqal iyo muuqaal. Videoyaan soo bandhigaa, caddaymaan soo bandhigaa, si dadku ay u helaan sourceski xogtayda ama xogtu meesha ka timid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Channelkayga YouTube-ka hala soo subscribe gareeyo, Cabdulaahi Khiyaar. Sidoo kale Cabdulaahi Nuur Xirsi channelka kaleeta ah, isagana waa soo dhigaa barnaamijyo muhiima, isagana lasoo subscribe gareeyo. TikTokaygana hala soo follow gareeyo. Aad baa TikToka waayahan ugu taxnaydeen, YouTube-ka yaan laga harin. Qaybta wuxuu ku jiraa bioga TikToka, isagana click lagu siiyo iconka, kabacdina hala soo subscribe gareeyo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaad ogeydeen in doorashadii Maraykanku ay 5ta bisha dhacday, 6dii bishana lagu dhawaaqay in ninkii baarqabka ahaa ee Donald Trump uu guuleystay. Marka waxyaabo badan iyo warar aad iyo aad u xanaf badan oo cabsi ku abuuraya dadka immigrantska ah buu soo jeedinayey. Qaarkood waa isaga argagixiso ku tilmaamayey, qaarkood waa isaga ku tilmaamayey inay cunahayaan petska ama waxyaabaha dadku xanaanaystaan, hadday noqon lahayd digaaga iyo hadday noqon lahayd mukulaalaha iyo wixii eydii iyo wixii inay ka cunahayaan dadku sheegayey. Waa isaga ilaa mass deportation baan sameynaya, 22 milyan oo qof baan tarxiilaya. Waxaas ma ogtahay buu ku ololeynayay. Sideedabana ololaha iyo xaqiiqdu waa kala duwan yihiin. Maraykanku waa waddan sharci leh, gobolladuna wuxuu aslan u samaysan yahay Maraykanku states buu u samaysan yahay. State walbana nidaamkiisa khaaska oo hoosuu leeyahay. Marka dowladdu waxay rabto kama samayn karto hadduusan stateku raalli ka ahayn. Maxkamadaha la isla tegaya dabcan waddanku waddan sharci le waaye, ilaa iyo maxkamadda sare la isla soconaya, waa la isqabsanayaa. Marka halkaas ayaa lagu kala waxa calaf qaadaya. Marka ma ahan waddan qofku intuu warqad iska soo qorto wuxuu rabo iska samayn karo. Marka waxaan idin hayaa waxa waaye gobollo dad gobolkuna dadkuna waxay u qaybsan yihiin ama gobolladu u qaybsan yihiin gobollo Republicanku ay xukumaan iyo gobollo ay xukumaan Democratka. Dadkan immigrantska, dadka caadiga ah ee wadamada soo waddanka soo gala, xuduudaha ka soo gala, magangelyo doonka, dabcan waxay tagaan oo codsi weydiistaan gobollada Democratka. Marka waa labadan beri, saddexdan beri waxaa iska soo daba dhacaysay in governorada iyo dadka booliska xukuma ama law enforcementiga gobolladaas xukuma, Republicanka ma ahane kuwa Democratka, inay lahaayeen, "Annaga dadka gobollada iyada jooga mass deportation laguma sameynayo, lamana tarxiilayo." Dadku waxay ku fekerayeen, "Canada ma usoo cararnaa? Xagga ma u cararnaa?" Panic baa lagu shidaya, cabsi. Marka waxaan leeyahay horta hala isdejiyo. War helaa tale hela. Qofku markuu degan yahay buu go'aan rasmiya oon khaldamin qaadan karaa. Canada laftirkeeda xuduudeedu way xiran tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay marka koobaad horta go'aanku qofku qaadanayo inuu noqdo go'aan degan. Trump ma awooda dadka dhan intuu qabto inuu tarxiilo. Dastuurka Maraykanka waxaa ku qoran qofku sharci inuu leeyahay inuu isu soo dhiibo oo uu codsado in magangelyo la siiyo ama waxaan la yidhaahdo uu refugee uu codsado, kabacdina maxkamadaha dhegeysanaya. Okay, waxaan ognahay dad badan waayaan inay islaayeen xuduudda Canada armaa ka tillaabtaan. Marka waxaan leeyahay bal hala isdejiyo. Trump xilligiisi ma dhowa, 20ka January ba horta xukunka imaanaya. Hadda wuxuu wadaa cabinetkiisii inuu magacaabo. Cabinetkiisii dad uu magacaabay oo aad iyo aad waxa waaye radicalist u ah baa waxa waaye dadku ka shakiyeen. Ninkii hadda ka hor uu ahaa border czarka u ahaa ama former Immigration and Customs Enforcement directorkii, ninkii la oran jiray Tom Homan, buu mar labaad wuxuu u magacaabay waxaan la yidhaahdo ICE ama inuu noqdo immigration ama border czar inuu noqdo buu u magacaabay oo yiri dadka mass deportationkaad samaynaysaa. Laakiin horta ma samayn karaa ninkaas? Waxa waaye mar 60 Minutes ay waraysi la yeelatay oo la weydiiyey horta san markii horeeto Trump haystay wuxuu ahaa dadkii ku lug lahaa family separationkii oo caruurta iyo waalidkood la kala qaadayay, oo ilaa hadda qaarkood aan caruurtii iyo waalidkoodii la isla helin oo midba meel lagu tuuray, qaar la tarxiilay, caruurtiina meel gaara lagu hayay. Policy aad iyo aad u xun bay ahayd oo xataa dadkii sameeyey ay ka cararayeen oo inay sheegtaan ay ka cararayeen Trump iyo marka Mar la weydiiyo, 60 Minutes ay weydiisay in family separation ay sameynayeen, wuxuu sheegay in horta familka dhan in la wada tarxiilo ay bannaan tahay. Sidaan ayuuna yiri.
Families can be deported together.
Sidoo kaleeto mar la weydiiyey waxaan la yidhaahdo inay rabaan dadka ila Maraykanka dadka ku nool immigrants waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu doono deganaansho ama dhalasho Maraykanka ha haystee, hadduu waddan kale kasoo haajiray waa immigrant. Waxaa kala duwan marka illegal immigrants iyo immigrants. Immigrantsku asagoo qofku immigrant ah ayuu citizen noqon karaa oo muwaadin noqon karaa dhowr sano kabacdi markuu xilligii muwaadinnimada gaaro. Marka asagu wuxuu leeyahay Tom, ninkan le Tom Homan, illegal immigrants kan tarxiilaynaa, laakiin ma tarxiilayno waxaan la yidhaahdo ama mass deportation kuma samaynayno immigrantska caadiga ah oo waddanka dhalashadiisa qaatay oo noqday naturalized citizens. Marka waxa waaye maruu hadlayeyna sidan uu yiri.
Would say, the talk of a mass deportation is racist. It's threatening to the immigrant community. It's not threatening to the immigrant community. It should be threatening to the illegal immigrant community.
As ICE director, Homan led the zero tolerance policy that separated parents from their children at the border. The ACLU estimates between 500 and 1,000 families have yet to be reunited.
Okay, markii waxaa la yidhaahdo ninkaas uu magacaabay Trump, waxaa isqabsaday wararka ay soo saarayaan dadka Democratka ah ama gobollada haysta ama governorska ah ama law enforcementska ama police departmentska gobolladaas haysta. Dabcan booliis kasta oo gobol joogana asaga ayaa u xil saaran ammaanka iyo wax gobolka ka dhacaya. Cid walba waxay rabta kama samayn karto, ama ICE inta timaado, booliiska ICE la yidhaahdo xuduudaha ka shaqeeya intuu yimaado iskama qabsan karo dadka asagoonan cooperation ama iskaashi la samayn booliiska gobolkaas. Marka hadda maantayto waxaa hadlay ninkan la yidhaahdo Jim McDonald, ninka la yidhaahdo ama Jim McDonald ninka la yidhaahdo ayaa hadlay oo loo magacaabay waxaan la yidhaahdo new LAPD chief police ama sheriffka new LAPD la yidhaahdo. Okay, ninkan wuxuu sheegay sideedaba inaysan dhici doonin dadka immigrantska ah in gobolkooda laga tarxiilo, magaaladooda LA inay ku dhisan tahay waxaa la yidhaha immigrantska ayuu sheegay. LA waa Los Angeles oo gobolka California, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan waddanka Maraykanka. Police departmentskanna wuxuu ka mid yahay ama LAPD boolisyada ugu caansan Maraykanka, labada booliis ugu caansan buu ka mid yahay, uguna awoodda badan, uguna tirada badan, uguna dhaqaalaha badan, uguna saameynta badan buu ka mid yahay. Marka xataa isaga wuxuu ka mushaar badan yahay, waa ninkan Jim McDonaldskan, wuxuu ka mushaar badan yahay madaxweynaha Maraykanka. 450,000 buu mushaar u qaadanaya. Waad garanaysaa marka hawsha u haya iyo booliisku say caan u yihiin. Waxay leeyihiin TV yay leeyihiin, waxay leeyihiin meel wararka laga soo saaro, idaacaday leeyihiin. Waa booliis aad iyo aad u dhammaystiran waaye. Marka wuxuu yidhi lagama yaabo in gobolka yaga dadka laga tarxiilo. Maruu hadlayeyna sidaanuu yidhi markii la ansixiyey oo gobolka ama magaalada councilkeedu ansixiyeen, sidaanuu yidhi.
LAPD will protect our immigrant community. LAPD officers will not take action to determine a person's immigration status and will not arrest someone for their status. And LAPD will not assist with mass deportations. Los Angeles is a city of immigrants, and I know immigrants are being disparaged right now, but I want the people of Los Angeles to know my viewpoint. Our nation was built by immigrants, and LA such an extraordinary city because of the people here from literally all over the
Okay, waa yahay saaxiibayaal. Marka Trump ma iska tarxiili karaa dadka suu rabo? Mayuu tarxiili karaa? Waa may. Dadka Soomaalida waxay u badan yihiin Minnesota iyo gobolladaas dadka ay haystaan Democratka ah. Gobolladaasuna ma aqbalayaan haba yaraatee in dadkooda la iska tarxiilo ama dadka immigrantska oo codsiga soo weydiista in la iska tarxiilo. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, dadkaad wararka ka qaadanaysaan iska hubiya, yaanan panic la idinku shidin, walwal yaan la idin gelin, calooshiisa idinka soo dhicin. Tilaabo kasta oo la qaadayo waxay u baahan tahay inay ku fadhido qaanuun ama sharci. Qof iska qaadi kara tilaabadu raba ma jirto. Wixii lagu ololeeyo oo afka laga sheego iyo wixii rasmiga waa kala duwan yihiin. Ninka siyaasiga markuu hadlayo wax allaaliya wuxuu rabuu sheegaa, xaggan ka soo rogaya, xaggan ka soo rogaya, taasaan qabanaya, taanaan qabanaya. Hadhowna waxay ka tagaan meesha ayagoona waxba qaban. Maxaa yeelay labada xisbi ee waddankan haysta midba midka kaleeto ayuu tackle ku samaynaya, wuxuuna isku dayayaa inaysan siyaasadihiisu guuleysan. Haddii xisbigaanu damco inuu wax qabto, kii kaleetaa jilaafo u dhigaya oo diidaya in uu guuleysto.
Marka lagama yaabo in waxaan la yidhaahdo dadku iska la iska soo tarxiilo oo sidii la rabo la iska yeelo. Marka labada xisbi way isbalance garaynayaan, walwal yuusan jirin, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Trumpna waxa waaye maxkamaduhu kolley tegi doonaa, maxkamaduhuna kama aqbalayaan. Maxkamadda gobolka la isla tegi doona, gobolka la joogo, maxkamadaha gobolkuna way diidi doonaan oo barnaamijkiisa way refuse garayn doonaan. Qofku sharci wuxuu leeyahay inuu isdhiibo, sharcina weydiisto waddanka, kabacdina sharcigiisa la fiiriyo. Markaas kabacdina maxkamaddu hadday diido, way ku qanci weydo, markaas kabacdi qofka waa la tarxiili karaa, laakiin inta ka horreysa la iskama tarxiili karo. Sidoo kale governorka gobolka Minnesota oo wadanka Maraykanka, waa gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis, gabadheena Ilhaan Cumar ka soo baxda, Soomaali fara badan aad oo aad iyo aad u fara badan ay ku nool yihiin, wuxuu sheegay inaysan dhici doonin dadka gobolkooda jooga in la iska tarxiilo. Marka niyadda ayuu u dejiyey dadka. Waa ninkii wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka u tartamayey oo madaxweyne ku-xigeenka positionkiisa ugu sharaxnaa gabadhii hadda laga guuleystay ee Kamala Harris ahayd. Marka waxaa waaye arrinku sidaas waaye, wax cabsi ayuusan idin gelin. Ninkii laga cabsanayo hadda la magacaabay oo Tim Homan iyo Mark Miller iyo ragga aad iyo aadka looga cabsanhayo oo aad iyo aadka xag jirka u ah, waxay rabaan iskama samaysan karaan. Arrinku wuxuu ku dhammaanaya, insha Allah, haddii la yidhaha, sida khayrka ah. Dadkana waa la aqbali doonaa Ilahay idankiis. Haddii la doono xilliga Trump yaan la aqbalin, laakiin xilli ay noqotaba mar un bay noqon doontaa, insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo in la aqbalo. Niyadda khayr u sheega, yaana panic la idinku shidin. Dadkan waxaa la yidhaahdo salkicinta lagu samaynahayo oo Canada u yaaca iyo waxaas laleeyahayna ha isdejiyaan, tilaabo kastoy qaadayaan ha ka fiirsadaan, wax walba la yuusa gelin, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Annaga dhan baa u ducaynayna, walaalahood baan nahay. Wax allaale wixii information oo cusub aan hayno, ama Canada ha ahaadaan ama xagga ahaadaanna, waa usoo gudbinaynaa. Canadadan laftirkeeda baa waxaa waaye qoladan midigtu waxay leeyihiin sida Trump samaynayaan samaynaynaa, annagana la doorto. Waanad ogtihiin doorashadeedii inay soo socoto. Marka laba khasaar yaysan idinku dhicin. Haddaad inta soo carartaan, haddana kuwan kuwii midigta inta la doorto, kuwii Trump oo kale idinku noqdaan, xaggana statuskii aad ku lahaydeen qaxootiga inta kasoo tagtaan aad halkan timaadaan, status qaxootina laydinkaga diido, meel dhexe inaad ku callaqantaan baa dhici karta. Marka horta hal isdejiyo. Trump xilligiisii ma dhowa, hal sano, waxaan ka wadaa 2 bilood, 2 bilood iyo bar baa ka dhiman xilligii uu la wareegi lahaa. January 20 bay noqonay, 20th bay noqonaysaa wuxuu xukunka la wareegayo. Iska wuxuu doonana iskama sameynayo. Maalinta koobaad baan wax tarxiilhayaa iyo waxaas ma jiri karaan, maba dhici karaanba. Marka hala isdejiyo. Waxa waaye panicga dadka idinku shidahaya, dadka TikToka iyo meeshan la yidhaahdo YouTube-ka balaayada soo duubaya, waxaan leeyahay dadka laga daayo walwalka iyo walaaca. Wax macluumaad oo saxan u sheega. Haddiidna u sheegi karinna oo khayr wax khayr aadna dhahayna, dadka ka aamuso, hawaalinina oo walaaca ku ridinina, wadnaha goynina. Aad baad mahadsantii, saaxiib yaal. Wixii warar soo kordha waa idiin soo gudbinaya, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Channelkayga hala soo subscribe gareeyo, la socda wararka soo kordha. Aad baad mahadsantihiin. TikTokaygana hala soo follow gareeyo. Waa walaalkan Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh guuleysta weligina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.